Munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd munaasabad lagu shaacinayay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Cabdinaasir Yuusuf Qodax ayaa u tartami doona golaha wakiilada ee Somaliland, halka uu Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay uu isna u tartami doono golaha deegaanka ee Hargeysa. Munaasabadani oo ay soo buuxdhaafiyeen qaar ka mid a taageerayaasha musharaxiintani iyo salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo cuqaasha beesha ay ka soo jeedaan musharaxiintani ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii, waxgaradka, aqoon-yahankii iyo salaadiintii kasoo qayb gashay madashani, waxaana ay sifeeyeen labadani musharax.
Waxaan idinku imi inaan idinku maamuso ka qaybgalka munaasibadan oo ka mid ah munaasibadaha tirada badan ee maanta dalkeenna ka socda, gobollada iyo degmooyinkaba, oo lagu soo bandhigayo murashaxiinta xisbiyada. Qofku wuxuu codeynayaa qofka uu doonayo. Idinkuna maanta waxaa u fadhidaan halkan inaad Naasir iyo Siciid u codaysaan. Annaguna waan idinku hambalyeynaya.
Waa laba waxgarad ah, waa laba qiimo leh, waa laba xilkaa u dhiibteen gudanaya baa leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaaseen hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, labada musaraxaad waxaa loo baahan yahay inaa arrin iyo adduunba isla garab taagtaantii oo ku soo saartaan.
Halkan waxaa loo yimi maanta labada musharax, Siciid iyo Cabdinaasir. Bulshada ka soo qayb gashay, haddii aanu nahay ardaaga bari dhaweyto nuxnux baa jirtay ka timi ardaaga, laakiinse waxaanu sheegaynaa maanta, haddii aanu nahay ardaaga Cabdi Ciise iyo biyihiisa, gaar ahaan Cabdi Bari iyo Kuur, cidda qulaheenu codka siinay inay yihiin labadaa xildhibaan.
Ciidamadu waxay ka soo baxayaan shaqo iyo dadaal. Waxa weeye, marka ugu horeeya, ha noolaada xisbiga UCID. Waxaa loo baahan yahay shaqo.
Dhiirigelin iyo duco iyo hambaryo u dirayaa musharaxiinta iyo ardaaga soo xulay. Runtii waa laba musharax oo aqoon dheeraada leh.
Xisbiga Wadani oo aan ka tirsanahay in aanu ardaaga.